Jiro xarfaha magacaagu yahay, maxaan xidigta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan dadka cusubtii channelkayga subscribe gareeya, share gareeya, comment gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkan aad iga daawanaysa waa channelka Ibrahim Joker. Fadlan haddaad ku cusubtihiin channelka, subscribe, share, like, comment. Peace and love aan idin leeyahay. Maanta waxaan idinka sheekeyn doonaa sheeko aad iyo aad u layaab badan oo dhacday. Sheekadaas maxay tahay, mid garanaysaa? Sheekadaas waxa weeye, garanaysaan idinku ma garanaysaan anaa idinka sheekeynay. Marka sheekadu waxa weeye, nin hodheel ka shaqeyn jiray baa beri waxaa dhacday ninkii booskiisa ahaa ama kii ka sareeyay madaxda u ahaa ayaa wuxuu u diiday lacagtii. $300 baa ahayd lacagtuu diiday. Ninkan intuu xanaaqay wuxuu tegay meel aduu cayayaan badani ka buuxaan, fuustooyin cayayaan uu soo kaxaystay. Meeshii hodheelkaa buu la yimi. Markuu la yimi ku sii daayay. Haddee fakatax baa ka kala dhacdayoo meeshii oo dhan way qurantay. Marka ninkii hodheelka iska lahaa baa yimi booskii. Marka waxaa dhacday ninkii shaqaaluu keenay kuwa cayayaanka buufiya. Marka waxaa lagu nadiifiyey hodheelkii 24,000 oo doolarka Mareykanka. Marka ninkaas khasaare badan ayuu galay, soo maydan garan. Marka hadduu saddexdiisa boqol oo miskiinka iska siin lahaa, waxaas khasaare may ku dhici lahaa? Waa may, soo maaha? Marka waa sidaa, sheekaduna halkaas ayay ku eg tahay. Waxaad isweydiineysaan laakiin ninkii, magaranaysaa, hodheelka saas oo dhan xumeeyey maxaa lagu xukumay? Waxaa lagu xukumay 9 bilood oo xadhiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Channelka haddaad ku cusubtihiin, subscribe dhaha, commentiga saa wuxuuga soo buuxiya oo waxaan ku yidhi dee commentiga soo daaya, shareta asxaabtaada u share garee, ka kula fadhiya subscribe ka saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Peace and love baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe taabo isla hadda. 500 maan rabaa ciidka ka hor inaan gaadhay.